Waxaa hadda soo degay 100 qof oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayirnaa xabsiyo ku yaalla dalka Liibiya oo ay magafayaasha. Arrintan oo ay si weyn uga shaqaysay dowladda federaalka Soomaaliya in soo daynta dadkan ee si nabad ah dalkooda dib ugu soo laabtaan. Halkan garoonka Aadan Cabdulle oo aan ku sugannahay waxaa dadkan ay isugu jiraan dhallinyaro iyo qaar da'a iyo haween oo iyagoo in muddo ah sanooyina ku jira xabsiyada dalka Liibiya. Waxaa soo dhoweynaya ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha ugu qaabilsan soo galootiga iyo xuquuqda carruurta, Ambasador Maryam Yaasiin Jaamac, iyo waxaa halkan sidoo kale ku sugan oo soo dhoweynaya agaasimaha waaxda Carabta, Doctor Cusmaan Raage, Raage Cusmaan aan iraahde, iyo saraakiil ama madax qaybeedyo ka tirsan xafiiska ergeyga iyo hay-adda IOM oo iyada ugu qaabilsan gacanna ka geysatay soo celinta dadkan. Dadkan ayaa inta badan ka cararay dagaallada iyo colaadaha dalkeenna Soomaaliya oo meelo kala duwan gobollada dalka ay ka mid yihiin, waxaana ay tiro ka mid ah tirada 100 lagu soo warramayaa ilaa iyo in ku dhow 40 qof ay dhinaca waqooyi galbeed ama Hargeysa Somaliland ay diyaaradda waday ay ku dejisay, halka in ku dhow 60 qof, ugu yaraan 52 sida wararka aan ku helayo, iyaguna ay yihiin dadka Muqdisho, deegaanada kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir dib guryahooda ugu laabanaya oo qoysaskooda maanta wixii ka dambeeya la midoobaya. Marka iyadoo ay howshaasi socoto oo si toos ah aad nooga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaa inoo suura gashay inaan la kulanno Raage Cusmaan oo isaga ah agaasimaha waaxda Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda. Raage, ka waran bal howshan iyo soo dhoweynta dadka maanta ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ka shaqaysay ee dowladda federaalka Soomaaliya?
Waxaan aad aad ugu mahadnaqayaa Ilaahayna abuurtay subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaan mahad gaara u jeedinayaa annagoo ku shaqaynayna tawjiihaadka iyo talooyinka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale safaaraddeeni Liibiya oo runtii hawl culus arrintan ka qabatay. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa wasiirka wasaaradda iyo dhammaan madaxda wasaaradda oo isku hoolay in maanta 100 qof oo muwaadiniin Soomaali ah ay si nabada ku soo gaaraan dalkooda hooyo. 40 iyo dhowr muwaadin waxay ka degeen Hargeysa, halka 52 ay maanta soo gaareen Xamar. Waxaan u rajaynayaa nolol fiican iyo dalkoodii inay imaansadaan, iyo in kuwa hadda jecel inay dhoofaan ama tahriibaan ay ku tusaale qaataan in dalkooda wax u dhaama uusan jirin.
Waa gartay. Ma jiraan tiro dad ah oo cadadkan ka badan xabsiyo ku jira ee magafayaasha ay weli ay haystaan?
Waxaanu la sameynay xiriiro badan ee dowladda Liibiya oo aanu kala hadalnay dadka in la soo daayo. Waxaan rajaynaynaa in tiro kale oo ay yimaadaan saasoo kale dhowaan haddii laha idmo. Nambar fiican ayaa ku xiga oo soo socda sidoo kale, wayna imaan doonaan maalmaha iyo bilaha soo socda insha Allah.
Waa mahadsan tahay agaasime. Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha waaxda Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hadda waxaa goobtan taagan oo soo dhoweynaysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xabsiyada dalka Libiya laga soo daayey Ambasador Maryan Yaasiin. Ku soo dhawaa warbaahinta qaranka, telefishinka qaranka. Maanta dareenkaagu waa sidee? Hawshan ilaa intee baad ku howlaneyd si ay adiga iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba aad dalka dib ugu soo celisaan?
Waa dhowahay, aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay. Wiil yar oo Soomaali ah markuu diyaaradda ka soo degtay uu maanta dhulkiisii hooyo shumiyey, taas waa dareemay halka uu dareenka maraayo. Taasna waxay ku tusinee shaqo aad u muhiim ah inaan uu xafiiska madaxweynaha qabto. Waa shaqo soo bilaabatay.
2016-da oo haddana aan u jeedno sanad kasto intaas oo dhalinyaro meelo badan laga soo noqo. Maanta 100 ayaa Liibiya ka soo noqotay. Shaqada waa lagu sii jiraa, waa shaqo qaran, waa dan qaran aan wadno oo wasaarado badan iyo xafiiska madaxweynaha ay iska kaashadaan, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda haweenka iyo wasaarado badan. Laakiin waxaa shaqadan frontline ahaan u qabto safaaradda Soomaaliya ee noogu taalo dalka Tripoli, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo Qunsul Safiya iyo xoghaye Ibraahim oo shaqadan fiican aad u jeediin dadkan isku soo ururiyey, goohoomyada u soo jaray. Dhallinyaradana waa dhalinyaro aad iyo aad u soo dhibtootay, waa maxaa lahaa, tahriibtay, dhibaato gashay, gacan magafe magafe waa Ilaahay. Qolooyinkan criminalka oo dadka lacagaha weydiisto, garaaco, torture gareeya, ka soo fakadeen. Aad iyo aadaan u mahadsan aan maxaa lahaa, waxaan ugu mahad celinaa horta mahad waxaa leh Alle, gaar Alle kadib madaxweyne Xasan Sheekh oo shaqadan maxaa la dhahaa, hadde maxaa la dhahaa, asagii markii horeba soo maxaa la qabanqaabiyo magacaabay, haddana hoggaankeenna ah, maasha Allah. Waa madaxweyne maanta frontka ku jiro. Marka qof walba oo dowladda ka shaqayso waa shaqada mar halka aan uga jirno waa inaan sii adkaynaa. Marka madaxweynaha fronta markuu jiro, annagana waa inaan halkan joognaa oo dhallinyaradeenna dhibaataysan dalka dib ugu soo noqnaa. Shaqada waxaa kaloo laga soo noqi doonaa wadamo badan. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaa inaan baaq gaar ah u diro muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jooga dalka Suudaan. Haddaad rabtaan inaad dalka dib ugu soo noqotaan, diyaar baan idiin nahay, xafiiska la soo xiriira. Maxaa la dhahaa, insha Allahna waa suurtare, waa inoo suurta geli doontaa. Oh, babygiyaa soo noqday, maasha Allah, baby miya?
Maasha Allah.
Oh, maasha Allah, baby hooyo, maasha Allah.
Waa
Wiilka ma tusin haa, ma tusinayno wejigiisa baby, wejiga ma tusinayno baby, maasha Allah.
Wiilka hooyadiisa meesha ku dhimatay. Dadka wejigiisa tusin. Waa kan walaalkiis. Kaalkaala. Waa kana.
Wiilkan.
Waa kana.
Macalin ka waran
Tiimkaasa ku diyaarinaa waraysiya. Saa diyaarinaa.
Xogayaa yimid, xogaa waa uga faa'iidaysanaynaa. Dadkan backgroundkaaga noqon soo istaag. Soo soco. Xogayaha arrimaha dibadda.
Xogayaha arrimaha dibadda waraysi ma laga qaadaa?
Hadda waxaa ku soo biiray xogaayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, mudane Xamse Aadan Xaadow. Mudane, sidee bay maanta howshan idinkugu suura gashay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, in dadkan tiro intaa la eg xabsiyada aad ka soo daysaan?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii direction rasmi ah siiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan muhaajiriinta. Runtii dadaal xoog leh ayaa lagu bixiyey. Bidixdeeda waxaa taagan agaasimihii sida qaaska ugu shaqaynayay, agaasima Raage, oo runtii agaasimaha waaxda Carabta ah, waqti xoog la geliyey, juhdi aan loo kala harin ayuu ahaa. Ilaahayna waa nugu guuleeyey. Waa arkaysaa, waa 100 ruux. Waxaa sidoo kale muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku dayacan, waxaan rajaynaynaa sidaan si la mid ah in inta laga dabalgalo, xabsiyada laga soo daayo, dalka lagu soo celiyo.
Yaantii dhoweyd waxaa si xoog leh wasaaradda arrimaha dibadda uga shaqaynaysay soo celinta muwaadiniinta ku go'doonsanaa ee ka soo baxay oo ay dowladda Soomaaliya ka soo saartay dalka Suudaan. Hadda howlaha dhinaca Liibiya miyaad xoogga saarteen? Dadkase qoysaska kaa dhegaysanaya warbaahinta qaranka ee telefishinka ee weli dadkoodii ka maqan yihiin, maxaa fariinta u diri lahayd iyo ku talagalka iyo qorshaha xiga muxuu yahay?
Fariintaanu diri lahayn waxay tahay dhammaan in ay ku wargeliyaan qoysaska ay dadka ka maqan yihiin in safaaradaha Soomaaliya ee dalka dibaddiisa ah inay iska diiwaan geliyaan, tagaan oo ay dhahaan dad ayaa naga maqan, dadkana ay dhahaan taga safaaradaha.
Si wax loogu qabto, si dowladda Soomaaliya ay u diiwaan geliso, kadibna loogu shaqeeyo sidii dalka dib loogu soo celin lahaa.
Aadaa umahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa xoghayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, Xamse Aadan Xaadow, oo ka hadlayey soo dhoweynta munaasabadda weyn ee garoonka Aadan Cadde. Si toos ah telefishinka qaranka ayaadna nooga daawanaysaan. Haddana waxaa inoo suura gashay inaan la kulmo qaar ka mid ah dadkii dalka yimid. Walaal, sidee bay dareenkaagu yahay? Xaaladdaada waa sidee?
Maasha Allah, dareenkayga aad iyo aad 100% weeye. Waxaana ku faraxsanahay waddankayga maanta inaan kusoo laabtay, waddankaygii oo xor, alxamdulilah, iyo dadkii ka qayb qaateen projectka sidan u socdo, profesorada Maryam Yaasiin, safiirkii Ibraahim iyo madaxweynaha waddanka iyo dhammaan dee dhallinyaradana soo dhaweysa xaggan waan ka mahad celinayaa.
Waxaan kaa doonayaa inaad dadka nala wadaagto xaaladihii aad soo martay, tacadiyadii halkaas aad kala kulantay xabsiga iyo sida aad hadda oo aad dalkaaga aad joogto. Dadka aan ogeyn ee dhibaatooyinka badan ee hadda ku haminaya inaad dibadda u baxaan, Maxaas u sheegi lahayd?
Wallaahi waxaa wax laga sheekayn karo ma aha. Horta ninkii soo maro baa ka sheekayn karaa. Dhallinyarteennu tira ahaan hadda waxaa ku soconnay, waxaan gaaraynaa haddii aan qiyaaso 150, 170 meelaha waan gaaraynay, ilaa iyo 130 saan malaynayo. Dee aniga ilaa intaa dhowr sano meesha waa ku xadibnaa. Alxamdulilah, Ilahay uu iga soo saaray. Dee kolley waayo aragnimo maanta waxay ugu filan waan wataa. Marka alxamdulilah, uguma ma dhihi lahayn dee cunug da'aadeeda oo wax bartay oo waddankiisa ka shaqaysan karo inuu dee dhib iyo jeel iyo asaga nafsadiisuun isdilo.
Wax dhibaatooyin aa la kulantay ma jiraan, mid iyo laba oo aad intaad nooleed ee xabsigaaga ku jirto?
Wallaahi dee dil wuu iska jiraa, dee waddan aadan lahayn dhibkiisa uu leeyahay waad dareemi kartaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa naga soo saaray maanta. Dee dil wuu jiraa maanta, waxyaalo badan oo aniga aan tabanayo halkan haddaan ka sheego hataa dee aan iska qarsanayo way iska jiraan.
Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya ayaad jeclaan lahayd inaad fariin u dirto? Si toosa waxaa lagaaga daawanayaa warbaahinta qaranka ee idaacadda iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo social mediahaba.
Insha Allah, aniga kulley waxaan dhihi lahaa dhallinyarteenna yaryarwan oo hadafka u baxay oo Ilaahay hadafkoodii haddana dib uu soo celiyay waddankeena nahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, anigu magacayga Khaalid Maxamed Heebaane, inay de macnaha dhallinyartaa wixii lagu tari karo, de waxay iskaga baahan yihiin waxyaalo yaroo dee inshuurahooda yaryar, dee kaalmaati yaroo ay wax ka dhigan karaan.
Iyo xirfado shaqooyin.
Xirfadooyin shaqan iyo shaqo, haa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Walaal, ku soo dhawaa warbaahinta qaranka.
Waa dhowahay.
Sidee xaaladaadu tahay, dareenka adoo ku bilaabaya magacaaga, halkeesa ka timid?
Wallaahi waxaa magacayga horta marka hore markaan kuu sheego waxaa la yidhahdaa Khaliil Aadan Xasan. Waxaan ka imid dalka Liibiya. Maanta aan ka soo degay magaaladeydii Muqdishona aad baan ugu faraxsanahay. Waa waxaan la soo koobi karin dareenkayga maanta, waa farxaddii, waa waxaan la soo koobi karin, innaba caadi ahayn. Anigoo 15 sano ka maqnaa dalkayga, maantana aan si farxad leh mataqaanaa uga soo degay elboorka Muqdisho. Wallaahi farxaddeyda maanta wax la soo koobi kara maaha, wax maanta laga sheekayn karna maaha. Dhammaan dawladda waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa xafiiska gaarka ah ee MPs Maryan Yaasiin, Maryam Yaasiin, ayadana si gaara ah baan ugu mahad celinaynaa, maadaama ayadana soo noqodkeenna ay kaalin weyn ay ka qaadatay. Maasha Allah baan leenahay. Dawladdeenna sidoo kale ayadana maasha Allah baan leenahay. Maxaa yeelay hadday dawladdeenna jirin maanta annaga mana jiri lahayn, mana aana soo noqon lahaynba dee dalkan kuma aana soo noqon lahayn. Waxaan ahaan lahayn dee dad aan la aqoonba, dee meelay ka yimaadeen iyo meel kaleba aan la aqoon ba ahaan lahayn. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri, dawladdeena aadaa ugu faraxsanahay horumarkeeda. Guul baan leenahay, Ilaahay guulka ha u siyaadiyo. Guul baan leenahay, guul dawladda, jirow joog baan leenahay weligiinba ebedkiinba. Maasha Allahu tabaaraka Allah.
Imise sana ayaa dalka Liibiya aad go'doon ku ahayd oo xabsi aad ku jirtay?
Wallaahi caqabado badan baan soo maray. 15 sanaan magaalada ka maqanahay. Haddana waxaan joogay Liibiya 4 sanaan aan magaala caasimadda Liibiya Tarabulus aan joogay. Wallaahi caqabadooyin fara badan baan mataqaanaa kala soo kulmay. Waxaan ka doorbiday maanta dalkayga hooyo Muqdisho. Wax ii dhaamana wallaahi inaysan jirin. Intii iga dambaysay hadda Liibiya ku nool ama Muqdisho ku nool ay rabto inay baxdo ama inay sii socoto rabtana, wallaahi aniga fikir ahaankayga waxaan kula talin lahaa, insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inay magaaladooda iska imaansadaan. Dee magaaladooda wax u dhaantana inaysan jirin. 15 sanaan soo arkay aniga, wallahi wax faa'iidaana inaysan ka horin baan u sheegayaa.
Waa gartay. Marka adiga hadda markaad soo degtay oo garoonka aad ka soo degtay, diyaaradda ka soo degtay, dhulka adoo dhunkanaya ayaa si toos ah Lagu arkayey oo lagaa daawanaya telefishinka qaranka. Maxaa kugu qasbay inaad dhulka dhunkato?
Wallaahi xataa ma sheegi kara xilliga diyaaradda aan ka soo degay, maxaa yeelay farxadda waxaaba iigu dambaysay kursiga diyaaradda anigoo saaran, ayada oo laygala hadlay sameecadda diyaaradda oo laygu yidhi Muqdishay ka sii deganaysaa diyaaraddii. Kadib ogaalkayga saasoo iiga tagay farxad la aweed. Wallaahi markaan ka soo degayay jaranjarta, wallaahi tilaabteeda ma qiyaasneen, wallaahi tilaabteeda ma qiyaasnayn, Ilaah baa imaqlaayo. Markaa farxaddeyda maanta lama soo koobi karo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa dawladdeenna. Weligeedii Allaheedna jiroo joog baan leenahay.
Waa gartay. Maxaa isbeddela oo kuu muuqdo 15 sano oo wakhti dheer markaad baxday ilaa iyo maanta oo aad dalka dib ugu soo laabatay? Maxaa isbeddel oo kaaga muuqda dalka?
Wallaahi dalka, wallaahi isbeddel weyn baa iiga muuqdo. Waxaa iiga muuqdo yacni kala socod badan, barnaamijyo badan, waxyaabo badan oo aan horey u arki jirin baa hadda arkaya, maasha Allah, oo aad aan ugu farxay wallaahi run ahaantii, oo aad ii farxi gelisay. Anoo weliba aanan saan ku ogeyn baaba ku soo noqday. Markaan saan sii arkayna maxay kula noqon kartaa farxaddeeda? Ilahay baa kugu dhaarsiiyey.
Ugu dambeyn, maxaa fariina aad diraysaa dadka doonaya tahriibka iyo kuwa xabsiyada ku jira iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo qoyskaaga iyo eheladaadaba?
Wallaahi dhammaan muwaadiniinta kulli dhammaan waxaan aniga fariin aan halkaa uga diri lahaa kuwa horta Soomaaliya joogo inaysan Soomaaliya dalkooda aysan ka bixin marnaba. Kuwa xabsiyada ku jirana haddii ay ka soo baxaan inay dalkooda si toosa ugu soo laabtaan insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Adigaa mudan walaal.
Walaal, ka warmar dareenkaaga, kusoo dhawow telefishinka qaranka, si toos ah lagaaga daawanayaa. Dareenkaaga la wadaag bal imaanshahaaga hadda Muqdisho aad ku sugan tahay. Halkee ka timid marka hore?
Walaala, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdinuur Cabdinaasir baa la yidhaahdaa. Runtii farxaddayda ama dareenkayga lama soo koobi karayo, wax halkana ku soo koobi karaya ma aha. Sidoo kale waxa weeye horta mahad guud Ilaahay baa iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allihii waxa weeye naga keenay si amni ah oo salaamo ah nooga keenay Liibiya, nagana soo dejiyey dhulkanagii, naga soo dejiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Allahaasaa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh waxa weeye madaxda qaranka Soomaaliya oo runtii isku qayb weyn ka qaatay ama waxa weeye na keenay halkan nagu soo celiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiiska ergeyga gaarka ah Maryan Yaasiin oo waxa weeye aad iyo aad noogu soo dhoweysay oogana qayb qaadatay.
Iyo sidoo kale waxaa gacan ka geystay dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda Liibiya. Dadkaas maxaad leedahay?
Kulligoodba waxaan leeyahay shukran lakum baan leeyahay, shukran lakum baan leeyahay. Mahadi ha inii sugnaato, aad iyo aad mahadi ha inii sugnaato. Dhulkanagii baad nagu soo celiseen. Insha Allah Ilaahay idankii waxaan noqon doonnaa, markii hore dhallinyaro habowday baan ahayn, laakiin hadda waxaan u malaynayaa inaan dhulkanaga iyo dadkanagaba aan wax ka beddeli doonno Ilaahay idankii.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Sidoo kale waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya in muddo ahba ka shaqaynaysay soo celinta muwaadiniinteeda ee ku dhibaataysan xabsiyada dalalka Liibiya, iyadoo ay sidoo kale meelaha ay colaadaha ka dhaceen oo ay ka mid tahay dalka Suudaan ay dowladda federaalka Soomaaliya wakhti badan gelisay, iyadoo ay soo celisay kumanaano kun oo qoys oo ayagu ku dhibaataysnaa waddamada dibadda. Qaar ka mid ah dadka oo aan la hadalnay iyo ehladooda oo la soo xiriiraya warbaahinta waxay kuu sheegayaan inay u baahan yihiin in ay u mahad celiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa jiri doona tirooyin kale oo ay toddobaadyada soo socdo ay soo dhoweyn doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska ergeyga ee arrimaha soo galootiga ee xuquuqda carruurta.